Kulan ay soo abaabuleen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka xalayto ka dhacay madarasada As-Sunnah ee ku taalla xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Bellville ayaa ardaydu waxa ay kusoo bandhigeen qaabka ay u maareeyeen qarashaad ay bilowgii sanadkan ka urursadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha midooda ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Xasan Cali, ayaa ugu horeyn dadka ku wargeliyey isbeddel maamulka ardayda ay dhowaantan ku sameeyeen. Waxa uuna mahadnaq gaar ah u jeediyey dhammaan ciddii gacan ka geysatay howlaha ardaydaasi.
Kaliftay in ardayda Soomaaliyeed lacaga loo raadiyo. Muhiimadda koowaad waxay ahayd baahi muuqata oo la soo dirsatay ardaydii Soomaaliyeed, ayagoo aanan shaqeyn, ayagoo oo waddankan qaxooti ku ah, ayagoona waalid hooyo iyo aabba masruufkooda ka bixiya aanan haysan, jaamacadihiiyo qaali ah, lacag aad iyo aad u badan laga qaato markii loo barbar dhigo wadamada kale adduunka, ayaa kaliftay in aan bulshada Soomaaliyeed gacanta u taagano. Si fiican ayay noo soo dhaweeyeen bulshada. Qof haba yaraatee single run noo diida ma jiro. Waana mahad celin aan u jeedinayno mar walbeeto bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Nuurudiin Xasan Cali oo ardaydu ka mid ah ayaa kasoo qaybgalayaasha ku booriyey ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida looga faa'iideysan karo.
Tacliin haddii aanay jirin, tacaddi soomaha. Yacniga wuxuu ka wadaa abwaanku, haddii aan meeshii aanay tacliin jirin, waxbarasho jirin, nidaam waxbarasho aanay jirin, oo aanay jirin kala dambeyni, aanay jirin dadku ay tacliin higsadaan, dadku ay caalamka la tartamaan. Waxa maanta nuclear la sameynayo, waxa dadka Mars tegay ee cirarka tegay, dadka gujiska sameynaya badaha, tacliin baa lagu gaadhay. Dalkeennii iyo dadkeennii ummadeenina waxaan wax ugu qaban karnaa oo keliya maaha inaynu allocationiskan iyo waxaan ka ururisanaya qadaadiicda yar wax u qaban karto, laakiin tacliin.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qiyaasaa in 98% ay yihiin ganacsato, halka nambarka ardayda uu aada u yaryahay, balse sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey tirada ardayda Soomaaliyeed ee iska diiwaangelinaya jaamacadaha dalka, iyadoo si weyn loo dareemayo kororka tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya dalka gudihiisa. Walow sanadkan 2013-ka ay isdiiwaangeliyeen tiradii ugu badnayd tan iyo markii ay dadka Soomaaliyeed yimaadeen dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal, Universal TV, Cape Town.